Siyaasi Cabdinaasir Buuni oo hore uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka hore xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii laba geesoodka ah ee shalay tole ay wada gaadheen xisbiyada Kulmiye iyo UCID, kaasi oo ku salaysnaa qabsoomidda doorashada.
Runtii de horta arrintani arrin cusub maaha. Wadahadallada axsaabta qaranku sanad iyo dhowr bilood bay soo socdeen. Intii xukuumaddan Madaxweyne Biixi uu madaxda ka yahay ay dhalatayba, waxaa lagu jiray sidii dalkan doorashooyinkiisii muddo dhaafay ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay u qabsoomi lahaayeen. Waxaana dee ku xidhan tahay isfahanka axsaabta. Markii ugu horeysay bishii Maarij 2018 waxaa xisbiga Wadani uu kalsoonidii kala laabtay guddiga doorashooyinka qaranka, iyagoona madaxweynaha u gudbiyey. Madaxweynuhuna markuu u eegay qodobada waxa weeye uu dastuurka xusayo guddiga doorashooyinka lagaga noqon karo ama kalsoonida ay ku waayi karaan axsaabta qaar ka mid ah, markuu u eegay uu ku qanci waayey, madaxweynuhu isagaa waxa weeye u jawaabay. Xisbiga Wadanina halkiisii unbuu taagnaa ilaa maalintaasi. Labada xisbiye kalena mowqifka ku aadan ee rasmiga sheegeen oo ah guddiga doorashadu inaanay cabashada xisbiga Wadani aanay qaanuuni ahayn. Intaa wixii ka dambeeyey muran siyaasiyaa jiray, waxaa jiray isfahan darre axsaabta udhexaysay. Waxay keentay taasi in marshanaad loo kordhiyo golihii wakiilada, golayaashii deegaankuna ay hadda de iyaguna muddo dhaafkoogiiba waxa ay ku jiraan, waqtigii mar labaad loo kordhiyey. Dee kulankaa shalay labada xisbi Kulmiye iyo UCID ku dhex maray Hargeysa, madaxdooda ay ku gaadhay heshiiska, waxaan filayaa inay noqon karto in laba xisbi ay isku raaceen in waxa weye doorashadii ay qabsoonto, ay iskaga fikir yihiin waxyaalaadka qaarkood oo ah guddida ka dambaysa noocay noqon doonto sida qoraalkooga ku xusnayd.
Geesta kale, siyaasi Cabdinaasir Buuni ayaa wax ka weydiiyey xisbiga uu ku biiri doono, iyadoo la hadal hayo inuu dhowaan ku biiraya xisbiga Kulmiye, waxaanu igu jawaabay.
Horta dee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye iyo UCID iyo Wadani, waa saddex xisbi qaran. Dadka shacbiga reer Somalilandna, siyaasiyiintooda iyo dadka raba siyaasadda iyo dadka raba inay dalka wax kusoo kordhiyaan, axsaabta waxaa loo abuuray inuu qofku ambishankiisa siyaasadeed kusoo bandhigo, wuxuu aaminsan yahay bulshada halkaasi kaga iibiyo. Markaa dee anigu xisbi mucaaradana waan soo maray, iminkana siba anoo weliba siyaasadana kusii jira halka ay saldhigan doonto. Laakiinse guud ahaan waxaan u rajeynayaa saddexda xisbi qaran inay dalkan xilka ka saaran ay gutaan. Annaguna wixii aan ku kordhin karno waan ku kordhinayna, haddaanu ku jirna iyo haddaanu bannaankaba ka taagannahay. Siyaasadduna waxa weeye xisbi inaad tagto, haddaad kale mabda duwanaateenna aad waxa weye meelo kale iyo xisaab kale iyaa jirta, laakiinse cunfi iyo nacayb midna maaha. Xurmaanan dhammaantood u hayaa saddexda xisbi qaran oo waxa weye dee dalka tacab bay soo geliyaan run ahaantii. Xisbigii anigu aan ka midka ahaan jiray UCIDna de waa saddexda xisbi xisbiga maanta da ahaan uguba da'da weyn leh, dalkana waxtar badan runtii u soo geystay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsho TV, Hargeysa.